Muddo 6 maalmood kadib, wafdigii ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban lix qodob. Waxaa halkaasi ka akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Habane.
Kulamo isdabajooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen, waxaa la isla gartay: kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horayso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey wafdigii madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayey, waxaana su'aalahaasi ka mid ahaa. Aad u soo saarteen run ahaantii muddo 6 caanamaal ah ayaad ku sugnaydeen magaalada Boorama, dadkuna dareeno kala duwan bay qabaan oo ah xiisadda ka soo kordhay arrinta Saylac. Mas-uuliyiintii gobolka siyaasadda Somaliland ku matalaya baad tihiin, muxuu yahay mowqifkiina ku aadan ama mowqifka Somaliland ee aad matalayaasha ka tihiin arrinta dekedda Saylac ee doonista Itoobiya la xidhiidhaa, mowqifkeedu muxuu yahay? Su-aashaasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa arrinta Awdal State. Awdal State dadkani waxay tabanayaan saami qaybsi bay Somaliland ka tabanayaan, cadaalad darraa laga tirsanayaa. Kolkaa miyaynan xaq u lahayn wixii ay Somaliland ka waayeen inay haddii ay maamul ay samaystaan ay u baahan yihiin oo Awdal State ay horkacayso, inay dadku shacabka iyo idinkoo hogaaminaya inaad ku kacdaan oo tallaabada aad ku taageertaan, maxaad ku diidantihiin?
Aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Itoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intoo lagala hadlo la idhaahdo dekadda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada, Somaliland marna ma ogolaanayso. Laakiinse in dekad la horumariyo oo dekad labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekadda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekadda Saylac.
Mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ee wax loo kala qaato ama loo kala loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor kaca loo baahan yahay. Qoodhiyo xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga. Adeer, laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta ma galayso waxa la yidhaha cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo, diyaar baa loo yahay.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.